Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadan soo socda. Waxaa kow, waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada meelaad caalamkayga daawanaysaanba. Waa maalinimo Isniin ah, waana 25-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Halka ay kala socotaana waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Sidaad hordhaca ku arkayseen daawadayaal, warkeenna ayay ka mid tahaye magaalada Laascaanood oo Xasan Gurguurte uu ku guuray ayaa iyadana muraadkii laga lahaa markii laga gaadhay maanta loo quusgooyey. Warkeenna maanta ayay ku jirtaaye, ha ka fogaanina daawadayaal, waxaan idiin hayaa warbixin buuxda. Sidoo kale siyaasiyiin xisbiga mucaaradka Kulmiye ka mid ah ayaa iyaguna waxa ay si weyn ugu taliyeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tala qaran ku siiyeen in safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Maraykan ku tegaya ka hor si weyn oo shaxshaxa looga muujiyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara khayriyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa lagu muujiyo rabitaanka shacabka reer Somaliland iyo u diyaargarowga aqoonsiga aynu muddada raadinaynay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa wararkeenna ka mid ah hudheelkii ugu casrisanaa ee Somaliland oo isagana maanta furitaankiisa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qayb galay, iyo faa'iidooyinka quruxda iyo horumarka uu hudheelkaasi u soo kordhin karo Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku bilaabay daawadayaal kiliibka aad xagga hore ka arkayseen ee ay ka hadlayeen wadatashigii ka soo baxay xubnaha mucaaradka ku ah Xasan Gurguurte ee la tartamaya Muqdisho iyo sidoo kale xukuumadda Xasan Gurguurte ayaa waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Baytulqasiidka ugu weyn dhowrkan qodob ayaa waxa ay tahay sida uu qorshaynaya Xasan Gurguurte ee uu magaalada Laascaanoodna ku dagaalgeliyey ama uu beryahan ugu guurayay ayaa waxay ahayd inuu cod hal iyo qof ah ka heli doono magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, halkaana qorshihiisu ahaa in sanaaduuq lagu soo camiro, la yidhaahdo waa codadkii ka yimi maamulka waxay ugu yeedheen, taasoo iyaduna maanta soo afjarmatay. Sidoo kalena muraadka ugu weynaa dhaqdhaqaaqa Laascaanood oo Xasan Gurguurta ka lahaa ay ahayd labada maamul goboleed ee beesha Daarood ugu xoogga weyn ee Jubbaland iyo Puntland oo iyagana uu ruxruxanayay, balse ugu dambayn shuruudaha ay ku xidheen inay doorashada soo socota ee madaxweynaha ee lagu dooranayo madaxweynaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu dooranayo aanay sinaba uga qaybgelaynin ilaa uu dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood soo aftaro ayay iyaguna shuruud kaga dhigeen. Isaguna ruxruxadka uu waday inuu maamul kale ku dhaqdhaqaajiyo ayaa qorshihiisu ahaa. Ugu dambayn Xasan Gurguurte iyo Muqdisho iyo Soomaaliyaba waxay kala doorteen degmada Laascaanood iyo laba maamul goboleed oo xoog leh oo hore u jiray, waxaana ay qaateen labadii maamul goboleed ee hore u jiray, Puntland iyo Jubbaland, halkaasoo la isla qaatay in doorashada soo socotee 2026-ka ka dhici doonta Muqdisho ee madaxweynaha federaalka lagu dooran doono ay sidii caadada hore u ahayd lagu dooranayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntlandna ay xubnahoodii mateli lahaa ay soo dooran doonaan. Sidaa darteed dhaqdhaqaaqii iyo ku guuristii magaalada Laascaanood iyaduna halkaa Ay u eg tahay inay ku soo aftirantay ujeeddadii Xasan Gurgurta uu ka lahaana uu ka gaadhay. Waxaannu leenahay walaalaha Laascaanood, caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo aragtidiinnuba inay idin siisa bay ahayd inaan Soomaaliya laba maamul goboleed oo muddo intaa leeg soo jiray oo Puntland iyo Jubbaland ah, labada maamul goboleed ee beel ahaan Daarood ugu xoogga weyn ama ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ana, inaan Laascaanood lagu bedelanayn. In caqligiinnu idin siiya bay ahayd, inaad garataan bay ahayd in dadkiinna iyo qabiil ahaan dadkiinna laydinku dirayay Daarood oo Hawiya idinku shaqaysanayo oo idinka gaadhsiiyey ilaa iyo heer uu guddoomiyaha waxa baarlamanka ugu yeedhay Waqooyi Bari uu khasab idinkaga dhigo inaad nin Hawiye ah u doorataan. Wax joysa kumaydaan lahayn waxa halkaa ka socda, ilaa iminkana kuma lihidin. Labada xubnood ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo wadaana waa labadii Muqdisho laga soo diray ee qorshahan oo dhan dejiyey. Wax allaale wax dookha iyo wax rabitaana iyo wax yacni cod oo aad ku leedin ma jirto. Wax dhisan baa laydinku dul keenay, wixii dhisnaabaa idinku dul socda. Ugu dambaynse waxay u eg tahay mid halkaa ku saqiirtay, maadaama la isla qaatay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2026-ka lagu dooran doono ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu dooran doono. Wixii la odhan jiray hal cod iyo hal qofna uu meesha ka baxay, taasoo hunguriga ugu weyne laydinku dhaqdhaqaajiyay ay ahayd ama sanaaduuq diiwaangelina diyaarada laydinku soo rarayey ay ahayd in laydin diiwaangelinayo sanaaduuq halkaa Xasan Gurguurta ka buuxsan doono, odhan doono cod baa iiga yimi maamul la yidhaahdo Waqooyi Bare. Waxaasoo dhami, daawadayaal, waa soo afjarmeen, waxaana la isla afgartay sida aad kiliibka ugu horreeye ku arkayseen in xubnihii mucaaradka ahaa ee tartanka kula jiray Xasan Gurguurte iyo maamul goboleedadii hore u jiray ee Soomaaliya ay isla afgarteen inaan wax hal cod iyo hal qof la yidhaahdo oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu dooranaya aanu jirin, isla markaana baarlamaankii federaalka Soomaaliya ee hore ee ay xubnahaasi ka kala iman jireen maamulada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, maxaa la yidhaha, Waqooyi, maxaa la yidhahda, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Muqdisho ka kala iman jiray in wax lagu dooran doono. Taasina ay halkaa ka saarayso hal qof iyo hal cod iyo beenguurkii lagu beenguuray magaalada Laascaanood, ehelkoodii Majeerteenna lagu diray, dalkoodii Somalilandna lagu diray, maantana ay cidla dhexe lagaga dhaqaaqay, taasoo ay u dheer tahay kharashaadkii hudheelladii, diyaaradihii, wax allaalaya wixii oo dhan oo iyaguna sugi doono insha Allah, daynna lagaga tegi doono. Aan halkaa ku dhaafa ee Laascaanood iyo ku guuristii uu Xasan Gurguurta ku guurayey, muraadkiisina waa ka gaadhay, halkaa ayay ku soo afjarantay. Daawadayaal, siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tale ugu soo jeediyey inta aanu dalka Maraykan u dhoofin in uu sameeyo wax la yidhaahdo saaxiibtinimada iyo wadajirka iyo iskaashiga labada dowladood ee Maraykanka iyo Somaliland, in dhammaan shacabka reer Somaliland lagu wargeliyo in ay calamada Maraykanka iyo sidoo kale labada madaxweyne ee madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Maraykanka, iyada oo lagu xardho laguna qurxiyo khayriyadda magaalada Hargeysa, shacabka reer Somalilandna iyagoo labada calan lulaya, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xildhibaanada inoo ololeynaya ee arrintan aadka uga shaqeeyey ee Ted Cruz uu lambar wanka ka yahay iyo sawiradooda dhammaantood bulshada reer Somaliland ay soo qaataan, khayriyadda magaalada Hargeysana laga lulo sawiradooda iyo umahadnaqooda, taasoo uu siyaasigan ee arrintan ka hadlay aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday, islamarkaana ah safiirkii hore ee dalka Maraykanka Somaliland u fadhiyi jiray, waa Rashiid Gaaruf, oo runtii si qurux badan oo qiimo badan oo lexejeclo qaran leh arrintaa uga soo shaqeeyey, ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda talada haysaba ku booriyey in maanta jaaniska aynu haysanno aynu u baahanay, wakhtiga aynu shaxshaxda iyo ismuujinta iyo saaxiibtinimada Maraykanka aynu hayno aynu bulshadeenna ku muujin lahayd. Sidaan darteedna buu yidhi in madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump labadoodaba sawiradooda.
Oo iskaashanaya iyo labada calan ee labada dowladood maalmaha qaar si deg dega loogula soo baxo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, dabaaldeg saaxiibtinimona lagu sameeyo, mahadnaqna loogu jeediye, buu yidhi, xukuumadda Maraykan iyo xildhibaanada wakhtigan inooga shaqaynaya aqoonsigeenna. Waa arrin muhiima taasi. Annaguna waa xoojinaynaa saxaafad ahaan. Weliba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wadwadkeeda iyo qurxinteeda iyo dabaaldegga dadka reer Somaliland samayn doonaanba iyo madaxweynaha dhaqdhaqaaqiisaba aanu mar walba wax walba ka horraysiinayno, waayo qodobka qura ee aanu baahida u qabno ayaa ah maanta aqoonsi caalamiya. Cid kasta oo nagala shaqaysana waxaanu diyaaru nahay inaanu u mahad celinno, la shaqayno, qurxinno oo wadwadno. Shacabka reer Somaliland meelaad joogtaan waxaan leeyahay arrinkaa ku baraarugsanaada, insha Allah. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu xadhiga ka jaray hudheel casriya oo in muddo aba dhismihiisu uu ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Hudheelkan oo uu leeyahay ganacsadaha ee Ina Axmed Iid ee Telesom. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa runtii hudheelka quruxda badan ee ku soo biiray qurxinta iyo horumarka casriga ah ee ay ku socoto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ganacsadaha waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, qurux ayaad qaranka u soo kordhisay, si gaarana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaad qurux ugu soo kordhisay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo adigana. Dhiirigelin dadka dowladaha waaweyn iyo halka ay ku soo degi lahaayeen iyo sida ay runtii quruxda Somaliland ugu soo hiran lahaayeen ayay qayb ka tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay runtii hudheel noocaas oo kale ah inuu ka dhismo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddeenna. Shacabka reer Somalilandna meelaad joogtaanba waxaanu leenahay wakhtigan waa isku duubni, wakhtigan waa wadajir aynu gacmaha isqabsanno, wakhtigan waa u diyaargarow aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu in badan sugaynay, isla markaana ay u hadhay oo keliya wadajirkeenna iyo dhiirigelinteenna iyo inaynaan waxba kale lahayn ee aynu dhammaanteen diyaaru nahay in dalkeenna Somaliland la aqoonsado. Walaalayaal, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo mar walba idinku dhiirigelinaya wadajirka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, rajaynayana insha Allah inta Ilaahay u qoray inay Somaliland la aqoonsado maalmo dhow ku raaxaysan doonaan haddii Ilahay nafta inagu simo. Wax kasta oo Somaliland la isku dayo caqabadaynteedu iyada ayaa isu soo dabarta, isu soo xidha, sida dhaqdhaqaaqii ka socday Laascaanood ee aynu u bixi weynay oo isaguna ugu dambayn iskii isu baabi'inaya. Hagardaamadii iyo lugooyadii Xasan Sheekh uu ku wadayna markuu danihiisa ka gaadhay ay u eg tahay inay wakhtigan halkaa ku saqiirayso. Waxaa inoo ballana wadajir Somaliland, waxaa inoo ballana walaalaha Somaliland ee inaga maqan iyaguna inay dalkooda la aqoonsanayo ku soo biiraan oo aanay barwaaqa sooranka iyo Commonwealthka iyo macdanta iyo quruxda Somaliland aanay ka hadhin. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.